Somaliland oo si jees-jees ah uga jawaabtay fursaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muujiyey dowladda Itoobiya. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in Itoobiya aysan isku haysan inay hesho bad, balse ay isku hayaan sida ay ku gaarayso badda ay rabto, taasi oo uu sheegay inay ku heli karto oo keliya haddii ay soo marto waddo sharci ah. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin oo hadalka madaxweynaha si u muuqata jees-jees uga jawaabay ayaa sheegay in aysan suurtagal ahayn dalabka uu madaxweynuhu u gudbiyey Itoobiya. Magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Kenya ayaa waxaa hadda ka socda dibadbaxyo ay dhigayaan dad Kenyaan ah oo ka soo horjeeda hindisa sharciyeedka maaliyadda ee canshuur kordhinta lagu kordhiyey. Nairobi, Mombasa iyo Nakuru iyo magaalooyin kaloo badan waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo dibadbaxyaal ah, iyagoo diidan kordhinta cashuurta ay ku kordhisay dowladdu. Sidoo kale dowladda ayaa ciidamo badan geysay xarumaha dowladda si ay uga hortagaan inay dhacaan rabshado. Dowladda Maraykanka oo digniin xooggan ka bixisay dhaqangalka heshiiska Somaliland iyo Itoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale digniin xooggan ka bixisay heshiiska badda ay galeen Itoobiya iyo Somaliland, taasi oo ay taageero u muujisay Soomaaliya. Heshiiska oo la saxiixday horaantii Janaayo 2024 ay Somaliland ugu ogolaatay dhulbadeed ay ka samaysanayso deked iyo saldhig ciidan badeed, ayada oo dhaafsanaysa aqoonsi ay sheegtay inay ka helayso Addis Ababa, kaasi oo weli ayna xaqiijinin Itoobiya. Kusimaha danjiraha Maraykanka ee Qaramada Midoobay Robert Wood ayaa mar kale ku celiyey sida Maraykanka uga walaacsan yahay xiisadda ka dhalatay heshiiska u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya.